سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين، يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 176aad ee Suuratu Nisaa, aayadaheedii ugu dambaysa. Aayaddan sababtay ku soo degtay waxaa la wariyey nin Jaabir bin Cabdilaahi la yiraahdo oo jiranaa ayaa nebigu soo booqday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi, rasuulka Allow, waxaan isku arkahayaa in la idhaxli doono anigoo kalaala ah, macnaa anigoo gablan ahoo caruur aan lahayn ayaa la idhaxlahayaa, maalkayga maxaan ku suubiyaa? Sidaasuu yidhi, oo asagoo ka weydiinaya bal wixii dardaaran ah iyo sida maalkiisa dhaxalkiisu ahaanayo. Wuxuuna lahaa gabdho badan ee la dhashay, wax uu dhalay iyo waxay sii dhaleen midnana ma jirin, aabbo iyo asalna ma lahayn, asal iyo farac midna ma lahayn. Markaasi aayaadkan soo degayn. Aayaadkanu waxay ku saabsan tahay dhaxalka, gaar ahaan xagga walaalaha siday u dhaxlahayaan wax. Aayadihii hore ee dhaxalka ku saabsanaa suuraddan bilowgeedii waxay ahaayeen siday isu dhaxlahayaan asalkiyo faracu. Macnaha haddii uu ruux dhinto oo uu ka tegay aabbo iyo hooyo iyo waxuu asalkiisii ah, ama wuxuu dhalay ama waxay sii dhaleen, waa naloo soo sheegay. Labada isqabta midkood hadduu dhinto say isu dhexlayaanna waa naloo soo sheegay. Meydkaas dhintay ruux ama dad la hooyo ah, walaalihii xagga hooyada ana waa naloo soo sheegay, oo kalaaladii hore oo horey aan u soo sheegnay waxay ahaayeen walaalaha xagga hooyada ugu walaal ah qofkii dhintay. Ayagana waa naloo soo sheegay oo waxay ahayd haddii ruux uu yahay walaalahaas qofka dhintay la hooyada ah, hooyada keliyana kula walaal ah, qof keliya hadduu yahay qofkaasu lab iyo dhadig wuxuu ahaadaba lix meelood meel inuu dhexlahayaa naloo soo sheegay. Hadday hal ka bataanna inkastaba ha gaareene inay sulus dhexlahayaan, saddex meelood meel in ay dhexlahayaan baa naloo soo sheegay. Walaalihii kale ee qofka dhintay aabbiyo hooyo la ah ama aabba keliya ugu walaal ah, kaana looma soo sheegin. Aayaddan ayaa ka hadlaysa taa. Yastaftuunaka, way kaa fidya weydiinhayaan baa Ilaahay leeyahay. Rasuulka Allow, fidyooshay kaa weydiinhayaan, inaad u fidyootid yay kaa weydiinhayaan. Qul dheh, allaahu allaa yuftiikum idiin fidyoonaya fil kalaalati, ruuxa waalid iyo waladlaawaha ah xaalkiisa allaa idiin fidyoonhaya dheh. Kalaaladaas waxay ku dhacdaa xoolaha la dhexlahayo, ama muxuu ahaa dadka wax dhexlahayaan leeyahay, ama qofka la dhexlahayo, labadaba mid way ku suurowdaa. Haddii loo wado kuwa wax dhexlahayaan ee warasada ah, haddii loo wado waxay noqonaysaa waxaan asal iyo farac ahayn, asalnimo wax ku dhexlaynin, faracnimona wax ku dhexlaynin, ee xawaashida la yiraahdo sida walaalaha oo kale, kuwa waa lagu magacaabaa kalaalo. Waa kolkii loo wado dadka wax dhexlahaya kalaalanimada loo wado, waa waxaan asal iyo farac ahayn. Qofka la dhexlahaya markii loo wadana qofka kalaalo lagu magacaabo oo ah Kii la dhexlahayay waa qof aan lahayn asal iyo farac. Asal uu ka tegey ayn jirin, farac uu ka tegeyna ayna jirin, oo gablan ah. Qofkii sidaa lagu dhexlahayana kalaala la yidhaahdaa. Haddaba labadaba way ku suurowdaa. Waxaan ku wadaynaa sida sababu nusuulku uu yahay, oo ay kalaaladu uu yahay qof aan walad lahayn, walad waladkana lahayn, waalidna aan lahayn, kaa shaanigiisa iyo xoolihiisa Allah idin fidyoonhayo. Markii saa guud ahaan loo duuduubay ayaa la kala bixbixinayaa markaas tafsiil ahaan. Inimru'un qof halaka haddii uu halaagsamo, macnaha uu dhinto weeyaan, laysa lahu xaal uusan lahayn waladun walad uusan lahayn, walahu uu leeyahay ukhtun gabar walaal ah uu leeyahay, falahaa waxay leedahay nisfu maa taraka wixii uu ka tegay barkiis. Haddii uu qof halaagsamo oo uu dhinto, qofkaas mid lab ha ahaado amase mid dhadigba ha ahaadee, haddii uu qof dhinto asaga oon lahayn walad aan lahayn, walad waladkina aan lahayn, waalidna aan lahayn, uu leeyahay gabar la dhalatay, aabbiyo hooyo la'ah ama aabba keliya la'ah. Hooyo keliya hadday la tahay horaan usoo sheegno, meeshan loogama hadlaayo. Walaashan waa mid aabbiyo hooyo la'ah ama aabba keliya la'ah. Gabar walaala uu leeyahay oo uu dhaafay waxay leedahay nisfu maa taraka, wixii uu ka tegay barki yay leedahay oo dhaxal ahaan u leedahay. Wa huwa walaalkiina yarisuhaa wuu dhaxlahayaa, in lam yakun hadduu u ahaanin lahaa gabadhii walaasha ahayd waladun walad hadduusan u ahaanin. Haddii waxa dhintay uu yahay walaalkii, waa soo sheegnayoo uu dhaafay gabar walaal ah. Laakiin hadday ayadii dhimato, gabadhii baa dhimatay, waxa dhexlahayaa waa wiil walaalkeed ah, ayaduna kalaalanimay ku dhibatay oo gablan bay ku dhimatay, waxay dhashay iyo waxay sii dhaleen midna ma jiro oo ay dhaaftay, waalid ay dhaaftayna ma jiro. Waxa uu dhexlahaya waxa weeyaan mid walaalkeeda. Ilaahay wuxuu leeyahay wahuwa walaalkiina yarisuhaa wuu dhexlahayaa, oo macnaha waxa weeye wuu dhexlahayaada xoolaheedii idilkood buu dhexlahayaa. Waa goorma kolkuu sidaa u dhexlahayo? In lam yakun lahaa waladun walad hadduu u sugnaanin, wax walad oy dhaaftay usan jirin. Waladkaas wuxuu ku dhacaa kii ay dhashay ayadu iyo waxay dhashay waxay sii dhaleen, midna haddayna dhaafin. Waalidna la mid weeye oo haddiina waalidkiina dhaafin wuu dhexlahayaa. Ee fa in kaanataa hadday ahaadaan isnatayni laba gabdhood, gabdhihii laba hadday ahaadaan, falahumaa waxaa u sugnaaday athuluthaani laba dalool mimaa taraka wixii uu ka tegey. Waxaan soo sheegnay hal gabar ah haddii ay tahay waxa dhexlahaya meydkaas gablannimada lagu dhexlahay, waan soo sheegnay. Haddii gabadhu ay dhimato waxa dhexlahaya hal wiil uu yahayna waan soo sheegnay, waasna xoolaheediibuu dhexlahayaabaa layiri. Gabdhihii meydku uu dhaafay haddii ay noqdaan laba gabdhood, fa in kaanat isnatayn, gabdhihii laba hadday ahaadaan, Ilaahay wuxuu leeyahay waxay leeyihiin laba dalool, falahumaa athuluthaani laba thulus bay leeyihiin. Maalkiisii saddex meelood markii loo dhigo ayay laba leeyihiin. Falahuma athuluthaani thuluthaan bay leeyihiin, laba dalool, laba dalool mimaa taraka wixii uu ka tegay xaggiisa laba dalool bay ku leeyihiin. Wa in kaanuu haddii ay ahaadaan ikhwatan walaalo lablab, rijaalan iyo wanisaa'an, walaalihii hadday walaalo ahaadaan rijaalan rag iyo wanisaa'an isugu jira, rag iyo haweenba isugu jira. Qofkii waa u dhintay, haddii waxa uu ka tegey hal gabara ay tahay waan soo sheegnay, hal wiila haddii uu yahay waan soo sheegnay, laba gabdhood hadduu dhaafay waan soo sheegnay. Haddii ay yihiin wiilal iyo gabdho isku jir ah hadduu dhaafay oo walaalihii ah, aabbo ugu walaal ah iyo hooyaba, ama aabbo keliya ugu walaal ah.
Hadday yihiin sidaas rag iyo gabdho ay yihiin, falidakari kii labaa mithlu xadil unsayayni, laba dhadig nasiibkoodii oo kaluu leeyahay. Hadday rag iyo gabdho isugu jiraan, gabdhihii muxuu ahaa meydkaas waxa dhexlahayay ee walaalihiis ah, kii labaa wuxuu leeyahay laba dhadig ah nasiibkoodii oo kale ayuu leeyahay. Haddaba halkan waxaanan ku sheegin haddii wiilal keliya ay yihiin oo mid ka badan ama gabdho laba ka badan ay yihiin. Wiilal keliya haddii ay yihiin, haddii halkii wiil haddii la yiri wuu dhexlahayaa, wiilashii ayaa dhexlahaya oo qaybsanhaya markaas. Haddii gabdhihii laba ay ka bataanna, saddex iyo afar iyo wax ka sii badan ay gaaraan, sidii Jaabir gabdhihiisii walaalaha la ahaa, gabdho badan bay ahaayeen, 9 bay ahaayeen, 7 bay ahaayeen, sidaasaa khilaaf ku jira, 7 la gaarsiiya. Kolkaas sulusaan bay isla qaadanayaan, iyadoo looga qiyaasanhayo sidii gabdhihii meydka u dhalay suuradda awalkeeda aan kusoo sheegnay ee la yiri laba wixii ka badan sulusaan bay leeyihiin. Wain kaanuu ikhwatan, walaalo hadday ahaadaan, rijaalan rag iyo wanisaan dhadig ah, falidakari kii labaa mithlu xadil unsayayni, laba dhadig nasiibkoodii oo kaluu leeyahay. Yubayinu allaahu, ilaahay waa caddaynayaa, lakum adinka waa idiin caddaynayaa, axkaama aayaatih, aayaadkiisa axkaamtiisa ayuu idiin caddaynayaa, aayaadkiisa axkaamtoodu idiin caddaynayaa. An tadiluu, karaahata an tadiluu, inaad baadiyowdaan niciddeed ayuu saa idinku caddaynaya. Yubayinu allaahu lakum, ilaah waa idiin caddaynaya, sharaa'icduu idiin caddaynaya, axkaamtuu idiin caddaynaya, danihiina sida ay ku taam noqonhayaan adduun iyo aakharaba aad ku liibaanaysaan ayuu idiin caddaynhayaa. Wuxuu idinku caddaynhayaa nicid uu nacayo in aad dhuntaan. An tadiluuda loo qadaro karaahata an tadiluu, sida basriyiintu ay ku ciraabaan sidaa weeyaan, karaahata an tadiluu, ama xarfu nafyi loo qadaro antaasna naafi oo marka la yiraahdo an tadiluu lianlaa tadiluu, inaydan lumin. Wuxuu idinku caddaynayaa inaydan baadiyoobin. Labadii macnaba waa isu tegayaan. Macnaha haddaad tiraahdo karaahata an tadiluu, lumid aada luntaan niciddeed ayuu idinku caddaynaya, iyo an tadiluu lianlaa tadiluu, inaydan lumin ayuu idinku caddaynhayaa. Ulajeedadii way isu tegaysaa. Wallaahu ilaahay bikulli shayin, shay kasta, caliimun kii u ogaal badan weeyaan. Wax kasta ilaahay waa ogyahay. Markaa wixii uu jidaynayo ogaal buu ku jidaynhayaa. Kulliyaadkiisa wuu ogyahay, macnaha guud ahaantiisa wuu ogyahay, gabal gabal ahaantiisa iyo jusay-aadkiisa iyo daqaa'iqdiisa hoos hoosana wuu ogyahay. Sidaas ayuu wax walba u ogyahay. Xakiimna waa yahayoo kii xigmo lahoo wax walba sidii u habboon u jidaynhaya. Marka waxaa sidaa loogu khatimayaa tusin ilaahay uuna tusaalaynhayo wixii uu noo jideeyo in ay dan noo yihiin adduun iyo aakharaba. Wallaahu ilaahay bikulli shayin, shay kasta, caliimun kii u ogaal badan weeye, oo markaas ogaal idinku jidaynhaya, adinkana idin yaqaana sida xaalkiinu uu yahay iyo danihiinu sida ay yihiin. Waxuu idin jidaynhayana ogaal buu u leeyahay, wax walbana ciribtooda kii og weeyaan. Sidaa buu markaa ilaahay idinku jidaynhaya. Cashirkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.